Xogayihii guud ee hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, ayaa waxa uu maanta goob fagaaraa ka shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu caddeeyey inuu ka diga rogtay xisbigii uu hore uga tirsanaa ee UCID, isagoo horena u shaaciyey inuu xisbigaasi arrimo badan iskaga casilay. Xogayihii hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo imika sheegay inuu ku biiray xisbiga Waddani ayaa waxa uu tilmaamay in laga maarmaan noqoto inuu ku biiro xisbigaasi Waddani oo uu ku tilmaamay inuu yahay ka rajada shacabka.
Anigu waxaan xisbiga UCID waan ka tegey muddo hadda bil iyo bara. Waxaanu egeegayey siyaasadda Somaliland iyo mustaqbalkeeda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka aan garan waxa soo socda waxa jooga ma garto. Xisbiga Waddani waxa weeye hoggaanka soo socda ee ummadda reer Somaliland ee bedeli doona hoggaanka maanta jooga. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan ku caddeeyo halkan, anigoo dhigan doona xaflad tan la mid ah maanta, Sheekh Axmed ayaa ku sharfaya iyo hoggaanka xisbiga oo runtii aad iyo aad ii soo dhoweeyey. Waxaan doonayaa inaan halka ka caddeeyo inaan doonaya inaan u soo guuray xisbiga Waddani laga bilaabo maanta, haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.